Oo dadkii way dhinteen oo ma yaqaanaan si furfuran in loo kaftamo. Hadda inagu dhowr jeer baynu wax isku turtuurnay. Dhallinyarada meesha ila saaran haddaan qodobo muhiima iyo caddayn sheego, markiiba qolkuu kaa waalanaya, waa la caytamaya. Marka kor baan in adeer ka goosanaya. Taasi waa taa. Iyagaaba in adeer dee dadka qaar wax lagu sheegaa, laakiin laba qodob baan ka daba tegayaa. Qodobkaa badda miya uu saxiixi karaa madaxweynuhu? Xaqa buuna u leeyahay. Xog xilligiisina muu dhammaanin. Markii horena waan kuugu celiyey, haddana in adeer waan kuugu celinayaa. Muuse Biixi inta uu xilku ka dhammaanayo ee madaxweynihii bedeli lahaa iman lahaa awood buuxda buu leeyahay.
Waaye, in yara waabi, ii duceeyo, in yar ii waabi. In yar ii waabi.
Dee mayaan kuu dhameeyo minidka u dambeeya inuu in adeer wax kasta saxeexo.
In adeerow maya isug isug In yar isug, in yar ilbiriqsi isug, ilbiriqsi isug.
Haye.
Madaxweynuhu Etoobiya wuu tegey, waxa keeni lahaa, la eegi lahaa, wixiina la naqishi lahaa, golayaashu eegi lahaa, aqoonyahanku eegi lahaa, laga doodi lahaa. Tuurtuu sidii ugu siitay. Maanta inaad tidhahdaan Etoobiya haddana qabanaya, waxbaa lasoo dhammaynaya. War ummadana u wadaan, ma annagaa dee naga ilhesheen oo noocanaa doonaysaan inaa ummad ku sii dhaqdaan? Bal ummadda u faahfaahiyo ilaa wixii laislama eegin be.
Kuguma wadnee tuurna kuma sitee. Dama dhegeyso garaad, tuurna kuma sito. Madaxweynuhu waa kii hadlay maalintii la wareysanayay, aad ogeyd, waa ka ku jiray MMTC waraysiga laga qaaday. Su-aasha aad weydiinaysaa la weydiiye, waxaan maadaa iska wadwataa, intay ku dhammaanaysaa, intay soconaysaa baa la yidhi, mise inaad ku soo noqotaa la rabaa? Si toosaa loo weydiiyey. Wuu ka jawaabay madaxweynuhu, wuxuu yidhi looyaraynu leenahay, wax layska maamulayaa ma jiraan, looyaraynu la tashanaynaa, saaxiibo siyaasadeedaynu leenahay baynu la tashanaynaa, heshiiska noocana waxa ay adduunyadu ka qabto baynu la tashanaynaa, aqoon-yahankeennaynu la tashanaynaa, golayaasheennaynu geynaynaa ayaynu la tashanaynaa. Marka aynu inagu barnaamijka dowladduna lacagtii way shutay looyarada, baarlamaankana waa la horgeynayaa, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo xisbiyada mucaaradkana waa lagala tashanayaa. Waa kii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe soo dhoweeyey ee shirka jaraa'id qabtay ee faa'iidada ay dalka u leedahay heshiiskaasi sheegay. Marka in adeerow anu meeshan idin ololeysa dee garan maayo, wax Muuse tunka ku sitana ma jirto, laakiin mar walba waa inaad ku seexataa ood ku soo toostaa. Qof kastoo muwaadina, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi, awoodda ugu sarraysa ee dalka Ilaahay ka sokowna isagaa leh.
Waaye, waaye. Waaye, muudka iigal.
Wixii dalka dee maya.
Muudka iigal, kuma weydiin Muuse madaxtinimadiisa. Muudka iigal, ii duceeyo, muudka iigal.
Dee maxaan muudka kuu galaa?
Muuse Biixi Cabdi dalkan waa loo doortay.
Waa inaad qaada wuu saxiixi karaa, wuu saxiixi karaa in adeer.
Waaye, isugu inaad ilaahay hortii waa ku fashilmay, ummadduna way dhibsatay, waa la yaabsan yahay. War reer Shixishaxaaq magacuma noola, oo Somaliland magacuma noola, oo Isaaq magacuma noola, oo milatarigii Somaliland aan la eegi jirin magacuma noola. Waxaasina waa odaygaa fashilana aan siyaasad garanaynin. In adeer gacaliyow, madaxweyne inuu ahaana layskuma hayo, anaa kuu furay. Ilaahay hortii dee wuu fashilmo, waa mudug. Waa yahay, qodobkan ku weydiiyey wuxuu yahay, war Muuse Etoobiyuu tegi, waxbuu soo kariyey, wuu soo noqday, halkuu wixii golayaasha geyn lahaa tuurtuu sidii ugu sitaa. Maantana waxaa leedihin waxaa la tegayaa Etoobiyuu tegayaa, waa lasoo dhammaystirayaa, cintiraaf baa yimi. Cintiraafku waa kee? Maxaa golayaasha loo hordhigi waayey? Wixii maxaa loo eegi waayey? Waa yahay, taa halkaa kaga gudub.
Ma golaha ma waxaa lasoo hordhigaa?
Qodob kale, Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha dunida.
Maya.
Isagu isug, madaxweynayaasha dunida 6 bilood markay ka hadho muddaxileedkiisa wixii ka dambeeya midh ma saxiixi karo. Been weeye, midh ma saxiixi karo. Waddankuna waa dimuqraadi, golayaal buu leeyahay, wax alle wuxuu saxiixi karaa ma jirto. Doorashadana waa laga helayaa. Arrintaasi bartaasay oolaysaa ilaa iyo inta doorashada laga soo jeesanayo. Madaxweynaha hela ayaa niyo hawshaa dhammaystiraya oo dhaqaajinaya ama laalaya ama warkeeduba la golayaalba lama geyna, saasuu ku gubanaya. Waayahay, waxaan siinayaa hadalka, waxaan siinayaa Khaalid u sarreeyaan hadalka siinaya.
Ma ma dhamaysatay, ma dhamaysatay.
Ibraahim baan siinaya, Ibraahim.
Ma dhamaysatay.
Waar joogniyo, khadka ku jir, ku jir, ku jir, moodka ku jir. Waxaan siinayaa Ibraahim baan siinayaa.
Garaadow, salaamu calaykum raxmatullah. Horta waa idin salaamayaa.
Waalaykum asalaam.
Caadifadda caadifaddu ma wanaagsana. Nin reer Burcaa baan ahay, nin sheekhana waa ahay. Qabiilaysta ma ihi. Dalka dan badan baa nagaga jirta, ummad ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan. Mar walba dadkaa isku duuban ee reer Somaliland wixii guul Ilaahay siiyo iyagaa wada leh. Waxa la leh iska daa, yani shanta deegaan dadka ka nool ee Soomaalida ah ayaa la leh, waayo wixii wanaaga ee soo kordha dadku way wadaagaan.
Waxyaabaha negatifeka ah ee dadka in la qabiileeyo oo bahasha la baabiyana, wadajirka iyo dowladnimada iyo waxoo dhan bay xumaysaa. In reer aynu abtirino oo odayaal waa hore quufle tawafay aynu nidhaahno maaragtay ree hebelba halkaa joogana, wax macnaa ma leh. Muhiimaddu waxay tahay dadka waa la isbarbar dhigaa. War wixii yaraa ee waagii Cigaal aynu soo dhabdhabannay ee Riyaale uga dambeeyey laba jeer, markii uu Cigaal ka dhaxlay iyo markii la doortayba, ee uu Siilaanyo uga dambeeyey, maanta oo dhibaato doori ay inaga soo gaadhay, inuu Madaxweyne Muuse Biixi la doorto oo uu sii joogo miyaa dantu ku jirtaa? Oo Somaliland nin waliba meesha uu maaragtay taagan yahay, jihadu taagan yahay u dhaqaaqo, mise calalaqal Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono dahab iyo inuu noqon doono maar kala garan mayno. Qofka kule waa dahab waa beenaale, laanna weli wax lama tijaabin. Qofka kule waa maar oo waa nin hurdo oo waxba qaban karayana waa beenaale, leanna lama tijaabin. Qofkii la tijaabiyo ayaa dadku uga marakacaya. Maanta nin yaroo Mooga la idhaayo aynu doorannay, magaaladii Hargeysa waa lagu tijaabiyeyo, isbeddel weyn buu la yimi. Marka laga reebo dad iyagu uurka u buka, qof uurka u bukana reerkuu doonaba ha ahaadee lama qancin karo. Waxaa la qancin karaa qof muwaadin ah oo doonaya ummad wada jirta, dhaqaale kobca, diin kobocda, nabadgeliyo, ummad wada nool qof doonaya ayaa la qancin karaa. Marka waxaan leenahay horta si guud maanta Muuse Biixi 7 sanana waa soo joogay. Markii hore ee 91 ilaa 97 wixii Somaliland ka dhacayna waxbaa looga tirinayay, iyadoo wax looga tirinaya baa haddana la soo dhoweeyey oo uu madaxweyne ku noqday. Walaalkii hadda iga horreeyey mar dhoweyd wuxuu lahaa mucaaradku maxay wax uga qaadi waayeen? Dee qofku markuu yacni bam xidho suicide ah, hadda waxaa jira nin isqarxinaya, yacni shaqadii dhammayd ee Muuse Biixi dowladdii Siilaanyo ay u dhiibtay, ee Laascaanood la keenay, ee Calif Khaliif la keenay, ee loo furay maxaa la dhahdaa dastuurka, ee la yiri war maantay inoogu dhowdahaye aynu lugta midig iyo lugta gacanba isugu geyno, ee laga soo shaqeeyey, ee baarlamaankii aqbalay, ee guurtidii aqbalay, yacni albaabku ka xidhay. Wax alaale wixii garaadda aynu soo helay ee reer Sool ay ahaayeen, oo garaad maxaan ku dhaha Ismaaciil Garaad Jaamac uu ka mid yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka mid yahay, albaabku ka xidhay. Wax allaala wixii dalka ama Boorame iyo ila dadku waa gobolle eh gacanta ugu hayay albaabku ka xidhay. Kuwii isaga dhisay ee qoyskiisa salaadiintii birmageydada ahayd qoysku ka xidhay. Maalintuu guriga galay ayaa mucaaridu la hadla ugu dambeysay, yacnii shaqo qaran iyo ciidan baan dhisanayaa iyo dowladdii Siyaad Barre kacaankii 21-ka Oktoobar buu ka bilaabay. Qof mucaaradana ma tixgelin, madax dhaqameed ma tixgelin, kuwii isaga dhisay ma tixgelin, alliancekii isaga lagu keenay ee yacni qabiil baa lagu dhisee haba fool xumaatee ayuu diyaaradii ka xidhay oo ganacsigii ka xidhay, oo Maxamuud Xaashiyo isaga fartiisa ugu codeeyey baa yacni maaragtay uu ka bilaabay colaadii, oo afar qaaqlayaal ah uu yidhi tuug baa tihiin, oo dowladdii Silaanye ee uu dhaxlay ee isaga dhistay ee guriga gelisay buu wax allaala wixii dikreeto iyo maxaan ku dhaha dowladnimo ay heshiis galeen ayaa archiveta inta laga soo waday baa ciyaalo suuq oo madaxtooyada lagu ururiyey. Hadda dhulka la yidhi social media geliya. War horta hadday maanta Somalilandba nooshahay, yacni Muuse Biixi waa ka xor Habarwal. Habarwal waa dad muwaadiniina, waa caqliga Somaliland, waa aqoon-yahanka Somaliland. Dowlad aanay ka mid ahayn, Jabuutina iyagaa jooga, Berberna iyagaa jooga, dalkan qaybihiisa ugu muhiimsanna iyagaa jooga. Dad Somaliland looga maarmaya maaha. Isaaqna kama maarmi karo, Somalilandna kama maarmi karto. Ninka doonaya inuu Subeer Awal wax ka sheegaana waa kadaab. Waxaa laga hadlayaa war maanta labadaa askari ee
Qoodha iyo xeradaaba kuray ku soco shiikh, ku soco, adaa watee.
War labadaa nin ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi mar labaad haddaynu 7 sano kala siino.
May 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 Shiikh, halkaa tajabayr baad gashay, halkaa qalad baad shiikhow gashay, shiikhow, Shiikh Ibraahim.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maxamed Kaahin walaalaha miskiina.
Ninka dembiilaahi waa Muuse Biixiye loo doortay waddanka.
Maya.
Muuse Biixi ku soco, laakiin ina Kaahin waa shaqaale.
Yo,
Qof shaqaalaha annagu shaqadayada maaha.
Ii kaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waar horta aan dhameeyo, shaydaanka iska naaro.
Xukuumad ka hadlaynin mise Muuse taarget garaynaysa, garaad?
War waa xukuumad baa laga hadlaya, dhegeyso. Ina Waran Caddaa kula jira.
Yaa waa Shiikhow.
War war ina Waran Caddaa kula jiro 10 ina Sulbaa kula jiro 10.
Shiikhow, labada nin ba isku dar, macayna Waran Caddaa ku jire. Jiidkaa gaadhay garaadkee.
Xukuumadda Muuse Biixi, ina Waran Caddaa salka dambe u fadhiya, oo ina Sulub iyo reer Sugullahayagiibaa u fadhiya, oo boqolaal, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ku shuba abaa maaragtay ayaa salka u fadhiya. Nimankaa maanta xukunka haya, reerka Habarawal beri bay ka yihiin, Isaaqna beri buu ka yahay. Waa xukuumad, waana nimankii xilka loo doortay. Nimankaa mucaaradka iyo muxaafad, intii Somaliland jecel ee doonaysa Somaliland in la badbaadiya, qadiyadduna ay dhab ka tahay, doonaya dadkaasi inuu dhismo oo ilaalinaya diinta iyo cirdiga iyo sharafta iyo nafa dambe oo baxa iyo dagaal dhaca iyo burbur dhaca iyo burbur dhaca. Maanta waxaa la isweydiinayaa, war ma 7 sano oo dambe oo aynu Muuse Biixi ugu darro, intee 14-kaa sano ilay Siyaad Barre 21 sana buu Siyaad Barrahaayo, toddoba kalaaba uga dhimane. War halkeebay ayay Somaliland gaadhaysaa? Ma in isbeddel yimaado? Annagu ciro ma lihin, subag iyo wuxuu dhalayaa malab ma lihin, laakiin dee isbeddelku faa'iiduu leeyahy. Cigaal baa la bedelay, faa'iidaa laga helayo, Riyaalaa yimi. Riyaalaa la bedelay, faa'iidaa laga helayo, Siilaanyaa yimi. Siilaanyaa la bedelay. War maanta ma inaynu Muuse bedello intii uu ina hogaamiyeyna hogaamiye baa dalka iyo diinta iyo dadka iyo dhaqaalaha iyo wadajirka iyo ummadnimada iyo kuwii inaga tegey in laga daba tago, maxaabiista la soo daayo, bulshadan dib loo agaasimo? War ma isbeddel cusub baa ayaynu maanta doorannaa? Muuse aragnay, yacni maaragtay, aragnay macangegnimadiisa, aragnay ninka uu yahay. Dalkanna waxaa lagu dhisay wadajir. Cabdiraxmaan Tuur markii Boorama lagaga qaadayay xukunka, Cabdiwaraabe wuu duuban yahay, intuu kursigii qaaday buu ka soo rido, markaasuu bannaan fadhiisiiyey, markaasaa dhexda la dhigay. War maanta babaashii farteennaynu maanta maaragtay ayaynu ku haysanaaye, ma intaynu doorasho qabsanno ayaynu maanta dalkii badbaadinaa? Oo weliba hadduu helo daacadnimo uu ku helo, cid ugu tegaysa ma leh. Anaa maanta yani maaragtay cid ugu tegaysa odhanaysa Muuse Bixiyaa la afgembiye ma jiro hadduu helo, laakiin chancesku ku heli karayaa haddii laga tala, haddii dalka loo talinayo oo dadka loo talinayo oo kuwii xidhan loo talinayo oo dalka in la badbaadiyo loo talinayo, oo 30-ka sano kuwuu 91 ilaa 97 la dagaalamay, maxaan ku dhahdaa, loo talinayo in calooshooda la hagaajiyo. Waa qayb dalka ka mid ah iyo diinta iyo ummadda ilay dalku iskuwad buu u baahan yahay. War ma inaynu maanta madaxweyne cusub la soo baxno baa inoo wanaagsan, mise inuu Muuse Bixino sii hor joogo? Very simple. Intaas intaa ka dooda bas, wax kale ha isweydiinina. Maygana waa idiin soo celiyay, raallina ahaada.
Waar aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad, shiikhow, u mahadsan tahay. Shiikhow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Fayfayf wuu hadlay. Waxaan siinayaa Khaalid. Khaalid baan siinayaa. Khaalid ow, ka soo bax mute-ka. Khaalid waxaan weydiinayaa, Khaalid ow, ka jawaaba su-aashaa shiikhu dee soo dhigay. Maagiiba isagaa la wareegay shiikhuye. Ku soo dhawow, Khaalidow. Waa Khaalid miyuu isma gamaydii? Khaalidow, may maqashaa? War Khaalidow dee.